Waxaynu, walaalayaal, hore u bilownay mawaadiic ku saabsan nidaamka maamul ee Islaamku yaqaano. Waa nidaam Ilaahay soo dejiyey, Allihii caliimka ahaa ee xakiimka ahaa ee khabiirka ahaa ee raxiimka ahaa. Ilaahay wuxuu ugu talagalay ciddii uu isagu abuuray ee uu garanayay waxa wanaajinaya iyo waxa aan wanaajinayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dejiyey nidaamka bicilmin wa xikmatin wa raxma ayuu ku dejiyey. Wax allo wixii kale lagu doorsadaaba ma yeelanayaan muwaasafaadka aynu soo sheegnay. Waxaa intaa u dheer, waa nidaam loo shaqeeyey oo loo khidmeeyey oo tobannaan haddaanay boqolaalba gaadhayn kitaab laga qoray, iyana waa loo shaqeeyey, waa la tafatiray. Waxaa intaa dheer, waa nidaam lagu shaqeeyey oo maamulka islaamiga Abubakar Sidiiq ka soo bilow ilaa iyo soo gaadhsii khilaafadii Cusmaaniyiinta ugu dambaysay, 14 qarni ayaa lagu shaqaynayay. Wuu gaasabaxay, wax goldaloola ah ma leh, waa la jarribay, waa lagu tanaaday oo lagu nafisay oo lagu noolaa. Mar dambuunbaa wax kale laynagu akhriyee. Waa nidaam aynu u baahannahay inaynu aad u baranno. Saynu hore u sheegnayna, khudbadaheenna waxay xikmaddeedu ahayd bal inaynu wax ka fahanno nidaamka aynu leenahay, barbar dhigno nidaamyadan la dhinac eryayo, si aynu u ogaanno inaanay shuqul iyo shaqo toona isu lahayn. Qodobkaasi, walaalayaal, waa muhiim. Qodob kalena waa muhiimoo ummaddu markay hagaagaan, ay diintooda aqoon u yeeshaan, ay sharciga Rabbi ku dhaqmaan, ayaa waxaa ka soo dhex baxaya dad madaxa oo iyaga mateli kara, oo dhaqankoodii leh, oo midabkoodii leh, oo maskaxdoodii leh, oo iyaga ka turjumaya. Hadday laakiin ummaddu xumaadaan, noocoodunbay halkaa saarayaan. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: "Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun." Ummaddu markay xumaatay daalimiin noqdaan, daalimka daalimkalunbuu Ilaahay ku sallidaa. Nebigeennuna wuxuu ku sii xoojiyey, salawaatu Rabbi wasalaamu calayh, xadiis saxiixa oo wuxuu yidhi: "Khiyaaru a'immatikum", madaxdiinna ugu wacani, "aladiina tuxibbuunahum wa yuxibbuunakum", waa kuwa aynu sheegayno ee ummaddu ay dawcan u keentay ee iyaga matalaya ee aan dusha lagaga keenin. Waa kuwaa jeceshihiin, iyaguna idin jecel. Wa tusalluuna calayhim wa yusalluuna calaykum, iyana waa idiin duceeyaan, khayr Allah idin siiyo, Allah idin ilaaliyo. Ummadduna waa u ducaysaa, ducaa loogu daraa. Wa shiraaru a'immatikum, maanta muslimiin meelay joogaanba eeg, xadiiskana ku qiimee, labada keebay hayaan. Nebigu wuxu uhi: "Wa shiraaru a'immatikum", madaxdiinna kuwa ugu shar badanna, "aladiina tubqiduunahum wa yubqiduunakum", waa kuwaa necab tihiin, iyaguna idin necab. Inka wa talcanuunahum wa yalcanuunakum, idinna waa habaartaan, iyaguna waa idin habaaraan. Macnaha wax cilaaqaadoo ka dhexeeyaan jirin, waa un isku khasban yihiine, wax dhan uma wada socdaan oo isku wax ma aaminsana oo isku wax dooni maayaan. Marka qodobka aadka u muhiimka waxa weeye, haddaanay ummaddu dhisnayn oo aanay iimaaniyan u dhisnayn, oonay akhlaaqiyan u dhisnayn, oo aanay cibaad ahaan u dhisnayn, waxaa ka imanaya uun mid noocooda ah, mase hadhowna haaraamaya oo hiifaya oo dib u hibataynaya, laakiin iyagunbuu ka yimi. Sidaa awgeed imaamka la idhaha Durduushi wuxuu soo saaraya taabiciga la idhaha Cabidat Asalmaani ayaa hadal muhiim oo khatara wuxuu ku yidhi amiiru lmu'miniina Cali bna Abi Taalib, waa khaliifkii afraad, waa nebigayna adeerkii, waa axadu asaabiqiina fi lislaam, waa khatanuhu cala ibnatih. Imaamka cajiibkaa buu ku yidhi: maxaa maamulkii Abubakar iyo Cumar uu u hagaagay oo dadku u raaceen, adduunyaduna cidhiidhi baabay ku ahayd, adduun hagaagsan may haynin, cidhiidhi bay noloshu ku ahayd, haddana noloshu way kala fiday, waa la adeecay, noloshu way isku duba dhacday. Adig iyo Cusmaan ibnu Cafaanna noloshu way ballaadhato, adduunku wuu fiday, dadkiina idinmay adeecine, khalkhal iyo khilaaf baa bilowday.
Jawaab aad iyo aad u cajiiba ayuu Cali u celiyey. Wuxu uhi, miyaad garanaysaa sababta? Suri dee waataan ku weydiinaayo. Wuxuu idhi, Abubakar iyo Cumar aniga iyo Cusmaan ibnu Cafaan iyo ragga la midka ah ayaa raciyad u ahay. Dad cilmiyan dhisan oo iimaaniyan dhisan oo dhan walba u dhisan bay maamulayeen, wax walbaba oo hirgale. Aniga iyo Cusmaanna wax noogu hagaagi waayeen, adiga iyo qaarkaasii hooseeya ayaa noo noqday ee raciyad. Macnuhu waxa weeye, dadku hadday horiyo dabadiid noqdaan, hoggaanka hoggaaminaya alla wuxuu qaban karaa ma jirto. Markaa markaynu doonayno a'immad iyo madaxdu inoo hagaagaan, waa inay gunta ka soo bilaabato, waa inay tarbiyadu kor u socotaa, maaha inay dusha ka timaaddo. Si awgeed walaalayaal, kol haddaynu ka soo hadalnay mas-uuliyaadka laga doonayo imaamka iyo maamulka ummadda maamulaya, shicibkana maxaa looga fadhiyaa? Muxuu imaamku isagu xaq leeyahay? 7 qodob uu xaq leeyahay ayaynu tirin doonnaa. Waxa ugu horreeya oo muhiim aad iyo aad u ah, taqdiiru raatibihi. Wuxuu ku noolaanayo ee ummadda ku maamulayo ee qoyskiisa ku dhaqanayo waa in loo qadaraa, waa in mushaharkiisa la jaangooyaa. Waana tallaabadii koowaad ee ku dhaqaaqeen saxaabadu markii Abubakar Sidiiq la doortay, sida uu soo saaraya Ibnu Sacad fi Tabaqaat, ayaa subaxiibuu wuxuu soo qaatay kurjad marya ah ayuu guriga ka soo qaatay. Isagoo lugaynaya ayaa waxaa ka soo horbaxay Cumar ibnu Khadaab iyo Abu Cubayda. Waa madaxweynihii shalay la doortay oo suuqa ku sii socda oo alaabadu soo iibinaya wata. Waa xaggee bay yidhaahdeen? Suuqaan ku socdaa. Oo maxaad ka doonaysaa? Dee waan soo beeca mushtaraynaya. Waa sidee? Maxaa yaa ummadda maamulaya? Oo haddee xaggeen ku maxaan ku noolaanayaa buuhi, aniga ubadkaygu maxay ku noolaanayaan? Laba reerna waa lahaa. Mase idhaha noqo guriga ku noqo, annaga ayaa kuu qadarayna wixii mushaharkaagu noqonayo. Saxaabadu way fadhiisteen, waxay yidhahdeen nin Quraysha oo meeldhexaada oo aan uguna xoolo badnayn uguna xoolo yarayn maxaa ku filan? Deete waxay idhahdeen nisfu shaat, neef adhiya kala barhkii. Neef adhiya agteenna hadduu $60 yahay ama $70 yahay, waa $35. Laba xaas oo madaxweynihii leeyahy oo $35 maalintii loo qaybinayo, adiguba qiyaas. Sidaasuu ku noolaa. Iyo bedlatayn aw burdatayni fi sayf wa burdatayni fi shitaa, laba isku jooga, laba go'na jiilaalkiibuu dhaxanta ka xidhanaya, laba go'na xagaagiibuu kuleelka ka huwanayaa. Sanadka dhan wuxuu leeyahay labadaa isku joog. Waa madaxweynihii. Waa nidaamka islaamiga ah, waxa la siinayo waa loo qoondaynaya. Nidaamyada iminka caalamka saddexaad haystaana waa dadkiiyo dalkaba adaa leh. Wuxuu ugu tasarufayaa ka'annamaa in isagaba la soo raaciyey maalintuu dhashayoo loogu xudun xidhay. Wuxuu u maamulayaa noocii Soomaalidu odhan jirtay jilbiska, rugta iyo reerkaba adaa leh. Macnaha xoolaa wuxuu u bixinaya oo ugu dhaqmaya oo u cunaya oo u siinaya oo u maamulaya sidii isagu xoog. Bal ka xoogsaday saa uma maamulo, waayo ka xoogsaday dhidid buu ku soo galayoo wuu beekhaamiya, wuu ilaaliyaa. Nidaamka noocaasa ee qofku siduu doono u maamulaya ma aha nidaamkii islaamka. Nidaamka islaamku waxa weeye wuxuu leeyahay kos isaga u gaara, bajad u gaaruu leeyahay, bajad kalena wuxuu ku maamulaa danaha islaamka. Bal waxaa dhacaysay siday u sii kala xalaal miirad badan yihiin, waxaa dhacaysay markuu dan gaara qabanayo inuu iska baktiyo faynuuska. Cumar bn Cabdicasiis oo imaamkii cajiibka ahaa ee khaliifkii raashidka ahaa ayaa waxa u yimi ninkii u qaabilsanaa xagga dhaqaalaha. Waxay xisaabinayaan dowladda wixii soo galay. Maxoogay markay xisaabiyeen ayuu yidhi mawduuc kale ayaan doonayan kaala hadlo. Oo muxuu yahay mawduuc aniga ii gaara? Isug buu yidho, faynuuskii u baktiyey. Mid kaloo halkan joogu daaray, sui haddaba soo daa. Sui horta intaanan soo daynin, maxaad kana u baktiisay kana u daartay? Wuxuu yidhi markaas wuxuu ku baxayey gaastii iyo saliiddii ummaddu ay lahayd oo dantii ummaddaynu wadnay. Markaynu danteenna gaarkaa ka wada hadlaynana faynuuska aniga ii gaarka ah Ee ku baxaya gaasteeda iyo saliiddeeda gaarka ah ayaynu daaranaynaa, oo isilaalinta ilaa heerkaa gaadhay wey. Sidaasay ku socotay. Cumar ibnu Khadaab baa ayaa maamulkii lagu wareejiyey, isna waa loo fadhiistay. Noloshii way is yaro beddeshay intii, isna waa loo yaro dallacay. Kadalika Cuthmaan bnu Cafaan, dhammaan way qoran yihiin wixii la siinayey ee ay masruufanayeen. Markaa shayga koowaad waxa weeye, maantana waxay naga qaatay dowladaha gaalada, raatibkiisa wuxuu uu doonanayaa bangiga, bangigaa laga siinaya, taasuu adeegsanaya. Amaa hadduu u baahdo inuu dhaqaalo soo saaro, waa inay dariiqeedii marto, waa inuu cidduu doonayo amro, ciddaasina amarkii soo saarto, dariiqa lagu bixinaya la caddeeyo. Madaxweynaha odhad baa gelaya oo xisaabinaya halkuu mariyey xoolihii islaamka. Markaa qodobka koowaadee ay xaq u leeyihiin waxa weeye wax ay ku noolaadaan nolol wanaagsan oo aan cidhiidhi ahayn, isaga iyo cidda uu mas-uulka ka yahay ayaa loo qadaraya. Qodobka labaad ee muhiimkii waxa weeye ee xaqa ummadda ugu leeyihin yar iyo weynba in la ixtiraamo, la qadariyo, in la weyneeyo oo qadarkooda la garto, maadaama ummadda ay u yihiin madaxii maamulaya. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: "Inna min ijlaali illaahi ijlaalu di shaybati almuslim." Saddex qolo weynayntoodu waxa weeye Rabbi oo la weyneeyey. Haddaad saddex qolo weynayso, Ilaahay baad weynaysay weeye macnaheedu. Qofka koobaad, ijlaalu di shaybati almuslim, qof muslim oo ciroobay inaad weynaysood ixtiraamto ood qadariso oo aad qiimaysaa, Ilaahay baad qiimaysay. Waayo qofkani waa qof muslina, Allah heerkaa gaadhsiiyey, darajo islaam buu joogaa. Iyo ka labaad oo ah wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu, nin caalima oo cilmiga diinta haya, qur'aan iyo kitaab iyo sunnaba, oo aan kuna talax tegin kana gaabinin, kaana in la weyneeyo oo la ixtiraamo oo la qadariyaa waa weynaynta Ilaah. Iyo walimaamu almuqsit, xaakinka iyo madaxweynaha cadaaliga ah ee Ilaahay diintiisa ku dhaqmaya, ee ummadda u cadaalad sooraya, ee u xaq dhowraya, een xigtays iyo qaraabakiilna aqoonin, kaana in la weyneeyaa waa daruuri. Saa ogeed walaalayaal, ijlaalka Ilaahay bay ka mid tahay qof walba in meeqaankiisa la dhigo. Qur-aanka kariimkiina wuxuu leeyahay: "Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum." Derajadooda, qofka derajadiisa ha ka hoos marinin. Derajada Alla siiyey adigu ha uga masuugina, tiisa ugu dhawaaq. Nabigeenna kariimkiina salawaatu rabbi wasalaamu calayh, madaxweyne islaam iska daa, madaxweynayaasha gaalada iyo kuwa boqorrada ah markuu warqadda u qorayo taytalkooda kamuu masuugay: "Min Muxammadin rasuuliillaah ilaa Kisra cadiimi Faris." Waxay warqaddu ka socotaa Maxamed oo rasuulkii Alla ah, waxay ku socotaa ninka la yidhaha Kisra oo ummaddaa la yidhaha Faris cadiimkooda iyo madaxweynahooda ah. Min Muxamedin rasuuliillaah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Marka haddaad tidhahdo madaxweyne hebel, xaqiiq wey. Haddii la weyneeyo, acdamaka Allah, ajaraka Allah, weynaynta la weynaynaya waa mansabkaad weynaynaysaa, shaksiga maaha. Marka qodobada uu xaqa u leeyahay labada ayaa ka mid ah, kuwa kalena gadaal baynu insha Allahu ka sheegi doonaa. Waxaa walaalayaal ii raaca mowduuc labaad oo aad iyo aad u muhiima oo intay silsiladeennu dhammaanaysa sugi waayey, waa mowduuca masaajidda. Masaajiddu sidaa og tihiin waa buyuutullah, waa guryaha Ilaahay. Xaq badanna way leeyihin, xuquuqdoodiina aad baa loo duudsiiyey, gaar ahaan dad badanoo ama jahli u geynayo ama uu u geynayo dhaqan liidasha ay u geynayso ayaa meel kaga dhaca, iyo dhallaankeenna yaryarba. Marka mawduuca inaynu garab wadno masaajidda iyo xaqay leeyihiin daruuri bay noqotay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanah: "Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada." Lilah, laamu tamliik, Ilaahay baa iska leh. Ilaahay kownka oo dhan buu leeyahay, alsamaa waalardu wamaa baynahuma, laakiin si gaaruu u sheegtay halkan.
Waa idaafatu tashriifin wa takriim. Ilaahay wuxuu tilmaamay fii buyuutin adina Allahu an turfac. Ilaahay guryahan wuxuu idmay oo idan qadariya uu idmay in la rafciyo, dhismihiisa la dallaco, meeqaankiisa la dallaco, cilmi iyo dacwad iyo diinna lagu dallaco. Adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh, Ilaahay magaciisana lagu weyneeyo. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal. Gelin hore iyo gelin dambaba rag baa Ilaahay ugu tasbiixsado ku weyneeya. Dadka ahlu masjidka abaa la sii ammaanay. Rijaalun dukuuru lama odhan, rijaal waa kuwa xaq u leh inay rag noqdaan, ma aha irmaaneeya, waa rag. Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waxaa lagu ammaanay ganacsi ma mashquuliyo, tijaarana ma mashquuliso, iyo beyc iyo shiraa. Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u tukadaan, sakaday bixiyaan, aakhirana waa ka baqaan. Marka qofka ahlu masjidka ahi ammaantaa Ilaahay buu mudan yahy. Mar kale Rabbi wuxuu leeyahy: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama alsalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidda waxaa camira dad ahlu iimaana oo salaaddii oogaya oo sakadii bixinaya oo Ilaahayna mooyaane cid kale aan ka cabsanayn. Kuwaasaa waxay xaqiiq tahay inay hanuunsan yihiin. Walaalayaal, masaajiddu qofka ku xidhan ee mar walba ku xidhan ee shanta salaadood u taga, se Imaam Abi Daawuud iyo Tirmidi warinayaan, nebigu wuxuu uhi: idaa ra'aytum arajula yactaadu almasaajida fashhaduu lahu biliimaan. Haddaa aragtaan nin masaajidda caado ka dhiganayo, ku sii socdo, ka soo socda, iimaan u qira. Waxaanu ku jiraa qofka masaajidda ku xidhan toddobada loo hadhaynaayo, wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Buqcaddani waa meesha Ilaahay kownkaba ka doortay. Axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Ilaahay goobaha wuxuu ugu jecel yahay masaajidda. Nebiguna wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh qofka masjid dhisa in Ilaahay ku abaalinayo inuu kaa mid la mida oo ka qiimo badan inuu jannada uga dhiso. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Marka waa buqcad qaaliya, imaatinkeedaa qaaliya, joogiddeedaa qaaliya. Caalamkaa dhan ma jirto meel fadhigeeda aad fadhido ajarkuugu socdo waan masaajidka ahayn. Meelaha kaleba waxaad ku haysaa macnaheeda la eegaya, laakiin masaajidka haddaad iska fadhido oo aanad salaadna ku jirin, dikrina wadin, qur-aanna akhriye, laakiin aad niyooto ictikaaf, waxa weeye ajar baa kuu soconaya, walcaakifiin baad ku jiraysa. Waa meesha keliya ee la doonayo inaanad iska fadhiisanin ee aad ku fadhiisato salaan u gaara. Waa meesha qofka imanaya shuruudo gaara laga doonayo oo inuu gadaal ka sheegi doono. Marka walaalayaal, nimcooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah inay masaajiddii inoo bateen, in dhowrkii sakadoodba hal masjid ku yaallo. Laakiin nimco kastaaba nusqaan lehe, nusqaanteedu waxay noqotay inaan dad badani iskalaba qabsadeen oo makhaayaddu iminka ka soo kacay iyo masaajidku soo galay wax badan oo farqiya inuu dareemiba waayo. Waa mushkilad aad iyo aad u weyn. Waxaynu u baahannahay inuu qofku barto oo uu faafiyo oo uu naftiisa iyo nafaha kaleba ku ilaaliyo masaajidda ilaalintooda. Aad baanay muhiim u tahay. Haddaynu isku darsanno masaajiddii oo badatay iyo in la tacmiiriyo o la camiro oo aynu iyadana camirno oo aad iyo aad u wanaagsan, iyo inaynu xaq dhowrno oo xuquuqdeeda ilaalinno, cid inala mid ahaanaysaa ma jirto. Laakiin labadii hore waa la hayaaye, tii saddexaad baa inagu yar. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu xuquuqda masaajidda ogaano, gaar ahaanna masaajidda ubadkeenna yaryar in guryaha lagu soo tacliimiyo oo masaajidka qaabka loo gelayo iyo qaabka loo joogayo iyo waxa laga ilaalinayo iyo waxa lagu ilaalinayo intaba waa inu si wacan u fahamsan yahay. Waa in lagu dabagalo oo lagu ilaaliyo ilmahaagu masjidka miyuu rabshaa mise si deggan oo edebla ayuu u joogaa.
Miyuu masaajka kharibaa oo hantidiisa waxyeeleeya mise wuu ka nabadgalay? Miyuu ku buuqaayo, ku qayliya, ku cayaara oo ku biitiyeeya, mise si deggan oo nafisa oo nidaamsan buu u fadhiyaa? Waa inuu waalidku ogsoonaadaa, waa inuu waraysan karayo calal aqal dadka masaajidka jooga, ilmahaygii iyo inankaygii iyo inantaydii ka warrama. Qodobkaasi, walaalayaal, waynu garab wadi doonnaa mawduuca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buyuuddiisa iyo guryihiisa aad ha loo xaq dhowro, xaqa diintu siisay ha lagu ilaaliyo, ha loo xogogaal noqdo nadaafadooda iyo ilaalintooda iyo in loo ogog yeesho. Aad bay muhiim u daruuri u tahay. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa kuwa diinta islaamka ku dhaqma Allah inaga yeelo, dhibaatooyinkayna haysta Allah inaga kor qaado, abaarta Allah inaga soo jebiyo, sicir bararka Allah inaga soo jebiyo, Ilaahay khalkhalka iyo khilaafka inaga dhex saaro. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa. Allahuma arsil السماء علينا مدرارا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. اللهم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام، بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى نسألك يا الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن ترسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا إلى يوم الحاجة.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.